Murugooti maalmo badnaa umartiray labtii umartiray maceeda noqo daarsida malabkuuto maydha wixii kusoo.
Teleefonka PIN-ka sheeg uu dhaa odaya, ma sheegin because ani teleefonkay waxaa ugu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso lacala hadday soo fasaxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanhayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe saarto ood meeshan kalkaas igu dhowran meeshan. Aad iyo aad baa u mahadsantay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa arrinkan aad arkaysaan inaan comment yar ka bixiyo oo aniga aragtidayga aadan macnaha aan ka dhaco, aniga macnaha idea anigu aan aaminsanahay. Qoftan aad arkaysaan waa Miss World. Waxaad ogeydeen macnaha laba goor, hadda waa laba trip in macnaha Somaliland wax lagu soo yeelay. Adu wax naf lama ahayn dee kolley dee waxaasna macnaha Somaliland oo dhan ma ahayn ee waxay ahayd wax macnaha ashqaar ku saabsan bay ahayd oo macnaha u diidan inay macnaha waddanka soo gasho. Balse dad baa lahaa macnaha tahriib bay kusoo gashay oo macnaha fooda iyo fadax ka dhigay. Dee qofka bini'aadanka haddii uu meesha jeclaaday wuu tegi karaa, wuu booqan karaa, dadkiisi baa jooga, asxaabtiisi baa jooga, dadka Soomaalida oo dhanna waa ehel iyo tol iyo qaraabaa la wada yahay. Haddaba dad kale ayaa lahaa haddana waa lasoo tarxiilay oo dee waxaas tarxiil odhan karno, laakiin waxaan dhihi karnaa adugu macnaha dee wax yar iska adu xadgudub waa naf ma laha adugu. Saas oo ay tahay haddana macnaha waxay kusoo laabatay halkii macnaha ay markii hore ka tagtay ee Muqdisho ahayd. Okay, haddii xagga wax lagu soo yeela, haddaba halkan waad aragtaan macnaha sida loogu dhaqaayo, macnaha dadka halkan ku dhaqahaya ee macnaha ku cimaamada saarahaya ee keega u jarahaya ee ka farxinaya ee soo dhaweynaya ee la qoslaya ee la baashaalaya waa isla dadkii uun macnaha dad waa isla dadkii uun, macnaha dad kaloo soo dhashay maaha uun, waa isla dadkii uun, mafahanteen? Marka dad baa buunbuuninaya oo le macnaha muxuu ahaa waa lasoo tarxiilay, maxay baa lagu sameeyey, waa la bahdilay, fiiyaal baa laga duubay. Ta kale arrin kale ayaa jirta oo macnaha iyadoo ay afkeeda ka sheegto oo macnaha ay tidhi taleefankayga waa laga qaaday, passwordiga sheeg baa la yidhi maxay. Okay, haddaba waxaa laga yaabaa waxyaaba soo socda, waxa macnaha waxaa la yidhi waxa maanta jooga haddada garan wax soo socda ma garatid. Okay, haddaba waxaa dhici karta taleefankeeda in inta laga qaaday in macnaha waxa ku jira macnaha la shubtay aa dhici kartaa, ama memory inuu ku jiray oo lala baxo waa dhici kartaa. Inkastoo iyadoo aanan sheegin, laakiin ay tiri macnaha taleefankeyga ayaa laga qaaday, wax kastana way ku jireen. Berri haddii aad aragtaan macnaha Miss World oo lasoo qarxiyey ama lasoo qarxiyey laleeyahay ama fiidiyoyaal ama sawiraan wax baa lasoo qarxiyey leeyahay, macnaha way dhici kartaa, wax walba way dhici kartaa macnaha. Marka waxaa dhici kartaa waxeedii inay meesha ugu jiraan laakiin laga shubtay ayaa dhici karta. Marka berri heblaa lasoo qarxiyey haddaad maqashaan, wax walba filo dee aabbo, wax walba filo. Tu kale ayaa jirto macnaha ah dee dhalinyaradii xagga joogtay waa kuwan haddana halkan jooga ee Xamar ku dhaqahaya ee macnaha soo dhaweynaya. Waxa ayna leeyihiin macnaha ka maydho wixii ku soo maray haddaad murugootay maalmo badnaan, muxibada walba waxaas maceeda noqo xiriir meel lala maalgelin. Adugu arrimihii Cabdi Cajuun bay ahayd, qaadan mayna casharkiisa, kabihiisana nooma galaan. Marka fideogana ma rabo inaan kusii dheeraado, bal tan iyo intan kulmi doono macnaha fideogan fideo la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah. Hana ilaawin inaad subscribe saarto, sii share garayso fideogan hadda daawanaysa. Haa, adaa kula hadlaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanhayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe saarto ood meeshan kalkaas igu dhowran meeshan. Aad iyo aad baad u mahadsantay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa arrinkan aad arkaysaan inaan comment yar ka bixiyo oo aniga aragtidayga aadan macnaha aan ka dhaco, aniga macnaha idea anigu aan aaminsanahay. Qoftan aad arkaysaan waa Miss World. Waxaad ogeydeen macnaha laba goor, hadda waa laba trip in macnaha Somaliland wax lagu soo yeelay. Adu wax naf lama ahayn dee kolley dee waxaasna macnaha Somaliland oo dhan ma ahayn ee waxay ahayd wax macnaha ashqaar ku saabsan bay ahayd oo macnaha u diidan inay macnaha waddanka soo gasho. Balse dad baa lahaa macnaha tahriib bay kusoo gashay oo macnaha fooda iyo fadeexa ka dhigay. Dee qofka bini'aadanka haddii uu meesha jeclaaday wuu tegi karaa, wuu booqan karaa, dadkiisi baa jooga, asxaabtiisi baa jooga, dadka Soomaalida oo dhanna waa ehel iyo tol iyo qaraabaa la wada yahay.
Haddaba dad kale ayaa lahaa, haddana waa lasoo tarxiilay oo waxaas tarxiil odhan karno, laakiin waxaan dhihi karnaa aduu macnaha wax yar iska aduu xadgudub waa naf ma laha aduu. Saas oo ay tahay, haddana macnaha waxay kusoo laabatay halkii macnaha ay markii hore ka tagtay ee Muqdisho ahayd. Okay, haddii xagga wax lagu soo yeela, haddaba halkan waad aragtaan macnaha sida loogu dhaqaayo, macnaha dadka halkan ku dhaqahaya ee macnaha ku cimaamada saarahaya, ee keega u jarahaya, ee ka farxinaya, ee soo dhaweynaya, ee la qoslaya, la baashaalaya, waa isla dadkii uun. Macnaha dad waa isla dadkii uun, macnaha dad kaloo soo dhashay maaha uun, waa isla dadkii uun, mafahanteen? Marka dad baa buunbuuninaya oo le macnaha muxuu ahaa, waa lasoo tarxiilay, maxay baa lagu sameeyey, waa la bahdilay, fiidiyaal baa laga duubay. Ta kale, arrin kale ayaa jirta oo macnaha iyadoo ay afkeeda ka sheegto oo macnaha ay tidhi taleefankayga waa laga qaaday, passwordiga sheeg baa la yidhi maxay. Okay, haddaba waxaa laga yaabaa waxyaaba soo socda, waxa macnaha waxaa la yidhi waxa maanta jooga haddada garan, wax soo socda ma garatid. Okay, haddaba waxaa dhici karta taleefankeeda in inta laga qaaday in macnaha waxa ku jira macnaha la shubtay aa dhici kartaa, ama memory inuu ku jiray oo lala baxo waa dhici kartaa. Inkastoo iyadoo aanan sheegin, laakiin ay tiri macnaha taleefankayga ayaa laga qaaday, wax kastana way ku jireen. Berri haddii aad arkaan macnaha masquul oo lasoo qarxiyey ama lasoo qarxiyey laleeyahay, ama fiidiyoyaal ama sawiraan wax baa lasoo qarxiyey leeyahay, macnaha way dhici kartaa, wax walba way dhici kartaa macnaha. Marka waxaa dhici kartaa waxeedii inay meesha ugu jiraan laakiin laga shubtay ayaa dhici karta. Marka berri heblaa lasoo qarxiyey haddaad maqashaan, wax walba filo dee aabbo, wax walba filo. Tu kale ayaa jirto macnaha ah, dee dhalinyaradii xagga joogtay waa kuwan haddana halkan jooga ee Xamar ku dhaqahaya ee macnaha soo dhaweynaya. Waxa ayna leeyihiin macnaha ka maydho wixii ku soo maray haddaad murugootay maalmo badnaan, muxibada walba waxaas maceeda noqo xiriir meel lala maalgelin. Adugu arrimihii Cabdi Cajuun bay ahayd, qaadan mayna cashirkiisa, kabihiisana nooma galaan. Marka fideogana ma rabo inaan kusii dheeraado, bal tan iyo intan kulmi doono macnaha fideogan fideo la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah. Hana ilaawin inaad subscribe saarto, sii share garayso fideogan. Hadda kolley dee waxaasna macnaha Somaliland oo dhan ma ahayn, ee waxay ahayd wax macnaha ashqaar ku saabsan bay ahayd oo macnaha u diidan inay macnaha waddanka soo gasho, balse dad baa lahaa macnaha tahriib bay kusoo gashay oo macnaha fooda iyo fadeexa ka dhigayay. Dee qofka bini'aadanka haddii uu meesha jeclaaday wuu tegi karaa, wuu booqan karaa, dadkiisi baa jooga, asxaabtiisi baa jooga, dadka Soomaalida oo dhanna waa ehel iyo tol iyo qaraabaa la wada yahay. Haddaba dad kale ayaa lahaa haddana waa lasoo tarxiilay oo waxaas tarxiil odhan karno, laakiin waxaan dhihi karnaa adugu macnaha wax yar iska adu xadgudub waa naf ma laha adugu. Saas oo ay tahay, haddana macnaha waxay kusoo laabatay halkii macnaha ay markii hore ka tagtay ee Muqdisho ahayd. Okay, haddii xagga wax lagu soo yeela, haddaba halkan waad aragtaan macnaha sida loogu dhaqaayo, macnaha dadka halkan ku dhaqahaya ee macnaha ku cimaamada saarahaya, ee keega u jarahaya, ee ka farxinaya, ee soo dhaweynaya, ee la qoslaya, la baashaalaya, waa isla dad.